Ummaddan waa loo shaqeeyey si wanaagsan oo daacadaha loogu shaqeeyey, xukuuma iyo baarlamaan ah. Carab dheerayaalka ama dadka sida xum u hadlana beri baan ka nahay, ayaguna wax ma yeelay karaan shaqada socota oo wanaagga oo ummaddan taariikh u noqotay, laakiin sumcadooda yaysan isaga cayaarin. Waxaan rabnaa caawa inaan ummadda Somaliland u sheegno, ummadda tan marba taariikh bay soo maraysay. Masaarada hadda ay ku socoto ama taariikhda hadda ay ku socoto waxaa horseed u ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay madax u yihiin. Waa arrin la mahadiyey in ummadda loo shaqeeyo si cadaaladana loogu shaqeeyo, laguna kala saaro sida ay xuquuqda ay u kala muteen oo sharciga iyo diinta Islaamka waafaqsan, sida imtixaanaadka loo sameeyey hay-adaha munaafasada u samaynaya arinta xajka inay adeega xajka ay fuliyaan. Marka waxaa kale oo meesha ku jirta oon jiri jirin, baarlamaanku wuxuu mar kasta lahay u qaybsanayaal arrimaha diinta, waxayna la soo xiriiri jireen saacado dambo, laakiin sanadka kan waxay nala bilaabeen hawshii aan bilownay, iyagoo khadwa khadwa, tallaab tallaab ula socda caawa oo arrintii lasoo gunaanadayna ay goobjoog ka yihiin oo ay joogaan. Taas waxay tusaysaa wada shaqaynta marka xag xukuumadeed, xag baarlamaan, xag wasaaradeed la wada shaqaynayo iyayna tusaysaa.
Guddigan waxaa la magacaabay 6da bishan aynu ku jirno. Wuxuu shaqada si toosa u bilaabay 7da bisha. Wixii ka dambeeyey shaqada markii habraaceeda uu dhammaystiray, wuxuu shaqo toosa ka bilaabay xarunta hadda aanu idinkala hadlayno, aan warka ka baahinayno. Ilaa 7dii ilaa hadda oo bisha 30 ay tahay, halkaan ayaanu ku sugnayn, ayadoon guryo la aadin, dano gaara la aadin, sidii loo najixin lahaa mashruucan ummadeed, mashruuc ummadeed ah, sidii tartansiinta shirkadaha Soomaaliyeed, sidii ay maarata loo tartansiin lahaa si hufan oo nidaamsan ayuu ku mashquulsanaa. 11kii xoogaa oo ay tahay maalin Khamiis ah, bisha saddexaadna 30 ay tahay, bisha Ramadaanna 9 ay tahay, wuxuu soo gebagabeeyey shaqadii dheerayd 6dii laga 7dii laga soo bilaabay ilaa hadda, si isdaba joog ahoo saacadna laga nasan, laga hooyaan, laga harsan u soo waday. Ilaahay baa ku mahadsanna karsiiyey. Hadda waxaan u taagannahay ayadoo guddigay dhan yihiin, wasiirkii wasaaraddan goobjoog uu ka yahay, guddiga ooqaafta arrimaha diintana iyo cadaaladda heer federaal baarlamaanna qoobjoog ay ka yihiin. Ilaahay baa mahadsan guushaas maaratay noo maaratay na makaniyey. Ilaahay fadligiisay ku dhacday. Awood aan leenahay iyo karti aan leenahay, aqoon aan leenahay, xoog aan leenahay kuma keenin. Ilaahay fadligiisaa lagu gaaray taas, intaasoo guul ah. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Caawa waxaan u shaacinaynaa natiijadii kama dambaysta sharikadihii tartamay intii guulaysatay, magacyadooda iyo wixii maaratay ijraa'aadahoo ka dambeeyo la mari doono.
Bayaanka guddiga kala saaridda shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka Soomaaliya sanadka 1444 2023. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa magacaabay guddiga tartanka adeega xajka taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad aynu ku jirnay Maaj 2023, kadib wadatashi uu la yeeshay madaxda qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib dadaallo iyo tartan daahfuran oo uu guddigu qabtay, waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 9ka Ramadaan 1444, kuna beegan 30ka Maaj 2023, guddiga waxaa usoo gabagaboobay gudashada howsha kala saarista shirkadaha, xamladaha iyo wakaaladaha usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka 1444 2023. Guddigu muddadii uu shaqadiisa ku guda jiray, isaga oo dareemaya mas-uuliyadda uu ummadda u hayo iyo muhiimadda arrimaha xajku u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waxa uu qaaday hubin dheeraad ah iyo wada shaqayn uu la yeeshay laamaha dowladda ee kala duwan, gaar ahaan kuwa xidhiirka la leh warqadaha, dukumentiska iyo araajida tartamayaashu usoo gudbiyeen guddiga.
Arrinkaas oo sababay inay guddigu wakhti aad u dheer oo maalin iyo habeenba leh ay shaqeeyaan, taasoo ay ka dhasheen guulo ay midhaheeda u aayi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu soo saaray bayaankan iyo go'aamadan soo socda. 1. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah, matalaysana Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay magacowday guddiga tartanka shirkadaha xamladaha fulinta adeega xajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2. Guddiga tartanka fulinta adeega xajka 1444 2023, taariikhdu markay ahayd 16-kii Shacbaan 1444 kuna beegnayd 8-dii Maaj 2023, waxa ay ku dhawaaqeen bilowga tartanka adeega xajka iyo shuruudaha laga rabo tartamayaasha, iyadoo markii u horreysay loo adeegsaday soo gudbinta araajida habka online-ka ah. 3. Guddiga waxaa usoo gudbistay inay ka qayb galaan tartanka fulinta adeega xajka 1444 tiro dhan 356 shirkadood. 4. Guddigu wuxuu ku shaqeeyey habraac uu ugu talagalay tartanka wareegyadiisa kala duwan, wuxuuna sidoo kale mid mid u dul istaagay una baaray dhammaan galalkii iyo waraaqihii dukumentiskii kala duwanaa ee tartamayaashu soo gudbiyeen. 5. Shirkadaha haray waxay isugu jiraan shirkado xamlado shuruudihii laga rabay aan soo buuxin oo ay ka kala dhimanaadeen, iyo shirkado iyo xamlado soo gudbiyey xog iyo waraaqo iyo dukumentis aan sax ahayn, iyo sidoo kale shirkado ku haray imtixaankii waraysigii tooska ahaa, interview. 6. Tirada shirkadaha xamladaha kusoo baxay wareeggii u dambeeyey ee fulinta adeega xajka sanadkan 1444 tiradoodu waa 75 shirkadood ee Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa cusub iyo kuwa horey uga soo shaqeeyey adeega xajka. 7. Qarashka lagu xajin doono sanadkan, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa sameyn doonta daraasad deg deg ah, iyada ayaana wareegto kusoo saari doonta qiimaha sanadkan lagu xajin doono Ilaahay idankii. 8. Guddigu shirkadaha guuleystay wuxuu u kala qeybiyey darajooyin kale ah: darajada koowaad oo ah A, darajada labaad B iyo darajada saddexaad oo ah C. Shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka ee sanadka 1444 2023, liiska magacyada shirkadaha waxaa laga heli karaa beejka rasmiga ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Warbaahinta Qaranka. Ugu dambeyn, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha guuleystay inay la xiriiraan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta si loo dhammaystiro diiwaangelintooda, sidoo kalena ay u saxiixaan heshiiska shaqo ee fulinta adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. Wabillaahi towfiiq.